Gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana munaasabadani soo agaasimay jaaliyadda Soomaalida ee Kassel, gudoomiyaha xisbiga UPD ee qaaradda Yurub Daahir Jebshi, gudoomiyaha golaha ajaaniibta ee magaalada Kassel Cabdulaahi Wacays, gudoomiyaha jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka Injineer Xasan Buraale, culimaa-udiin, haween, dhalinyaro, fanaaniin, waxgarad ayaa kasoo qayb galay xafladani lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga UPD ee qaaradda Yurub Daahir Jebshi ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida Kassel oo xafladani soo agaasimay. Waxaana sidoo kale halkaasi markaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo martisharaf kale oo iyagu halkaasi lagu casuumay, waxaana hambaliyo iyo ducaba ay u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad gaar inaan ugu mahad celiyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka, gaar ahaan jaaliyadda Kassel ee garab weyn iyo taageero weyn iyo isgarab istaag la guddoonsiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale, anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada xafladda, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Xafladdan lagu soo dhaweynayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad, waxaan leenahay xilkaaga Ilaahay kula galab galo.
Waxaan xafladatan quruxda badan ee lagu taageeraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa sidoo kale madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in xilka Ilaahay uu u fududeeyo.
Waxaan haddana aan rabnaa inaan mataqaanaa aan nidhaahno, mudane, tareenka diyaar baan u nahay, tigidkeeda waa noo go-an yahay, xagga horaan ka fadhiisanaynaa.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Waxaanu kaa rajaynaynaa sida halhayskaaga uu ahaaba Soomaali heshiis ah, ummaddana ama adduunkan heshiis la ah.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Allah kula garab galo xilka iyo mas-uuliyadda aa qaaday. Waxaa tahay mas-uul ka soo bixi karo, laguna aamini karo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Xafladan quruxda badan leh oo caawa Soomaaliya isku timid oo lagu taageerayo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waa u ducaynayaa oo waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, Allah kuu sakhiro oo ku fududeeyo howlaha adag ee lagu igmaday iyo mas-uuliyadda dusha lagu saaray. Allah kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Hambalya caataha looga baahnaa. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in talo meel ku ool ah loo gudbiyo, loona duceeyo, duca meel ku ool iyadana loo gudbiyo.
Inaan maaragtay dabaaldegaas iyo farxaddaas iyo reereertaas aan caawa maaragtay qayb kaga noqono, si aan madaxweyne ugu muujino inaan nahay dad maaragtay shacab u bisil dowladnimada.
Intaa ka bacdi, xaqiiqdii maanta waxaa iskugu nimid dadku intooda badan hambalyay yidhaahdeen, laakiin anu waxaa leeyahay waa duco aynu u ducayno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab hawsha culus ee hor taalla.
Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, hambalyo.
Mudane Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad hormarisid cadaaladda iyo dhallinyarada.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan ka soo qaybgalaanta sharafta badan, mansab kasta, maqaam kasta ku joogaan, waa idin salaamay. Salaamka Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdi waxaan soo noqon doonaa Mudane Xasan Sheekh.
Waxaanu ku leenahay haddaan Somaliland nahay, intii xildhibaan Nacnac ku yidhi, haddaan ku soo noqdo mawduuca siyaasadeed, waqtigaan xilka ka tagtay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel fiican bay marayeen, ilaa halkii ka sii wadaan kaa rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
4-tan sano waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu, maxay ahayd tooy, uu waxyaabo badan qaban doono oo ay ka mid tahay inuu Shabaab ka xoreeyo dalka, inuu maamuladii xoojiyo oo federaalka xoojiyo, inuu Banaadir.
Cabdikariim Xuseen Majaay, Dalsan TV, Germany.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.